Dowladda Kenya ayaa la sheegay inay qorsheynayso sida ay ugu dari lahayd liiska argagixisada ee Qaramada Midoobay kooxda Al-Shabaab oo ka dagaalama gudaha dalka Soomaaliya, waxaana tallaabadaasi lagu tilmaamay mid halis weyn ku noqon karta shirkadaha iyo ganacsatada Soomaaliya ka howlgala. Warbaahinta maxalliga ee Kenya ayaa sidaas baahisay, iyadoo maanta dowladda Kenya ay u bilaabmayso muddada 2da sana ah ay ku fadhiisanayso kursiga aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka ay ku matalayso Bariga Afrika. Dowladda Soomaaliya ayaa kasoo horjeeda tallaabadaasi ay Kenya qorsheynaysa inay qaado, waxayna Soomaaliya aaminsan tahay in Kenya ay arrintan u adeegsan karto inay ku beegsato shirkadaha iyo ganacsatada Soomaaliya oo ay ku dari karto liiskaasi. Madaxweynaha Kenya ayaa qorsheynaya inuu damacooda ku aadan arrinkan uu hordhigo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ka hor intuusan dhammaan muddaxileedka ay ku matalayaan kursiga Geeska Afrika. Kenya waxay kursigan kaga guulaysatay Jabuuti, waxayna Geeska Afrika matali doontaa sanadaha 2021 iyo 2022. Soo jeedin walboo dhankeeda ka timaada waxay u baahan tahay in loo bandhigo dalalka shanta ee joogtada: Maraykanka, Ingiriiska, Ruushka, Shiinaha iyo Faransiiska. Ilwaad Yuusuf Ter, Telefishinka Badda Cas.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000 ah. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.